Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Waxaynu dhexda kaga soo jirray tafsiirka Qur-aanka. Wuxuu casharkeenu ka bilaabanayaa Suuratu Shuuraa, aayadda 32aad buu ka bilaabanayaa. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waaweyn ee waxdaaniyadiisa lagu garta waxaa ka mida aljawaari, doomaha ku soconaya, filbaxri, biyaha dhexdooda, kal aclaami, sidii buuro waaweyn oo kale ayagoo ah, ama kal aclaami, sida sare waaweyn oo dheerdheer oo kale ayagoo ah. Oo marka ay doomuhu kaa fog yihiin oo meel fog ay marayaan biyaha dhexdooda, inay soconayaan moodi mayside, inay taagan yihiin baad moodaysaa, iyo maraakiibta iyo waxaad moodaysaa haddana buuro ama guryo dheerdheer baad moodaysaa. In yasha, Allah hadduu doono, yuskin, wuu xasilinayaa oo istaajinayaa, alriixa, dabaysha doomaha iyo maraakiibta socodsiisa, fayadlalna, doomihii waxay noqonayaan, rawaakida, kuwa taagtaagan, calaa dahrihi, biyaha dushooda. Inna fii daalika, arrinkaa dhexdiisa waxaa ku sugan, la aayaatin, calaamado, likulli sabbaarin, mid kastoo sabrid badan ee dhibka ku sabrid badan, shakuurin, ee shukrin badan oo nicmooyinka Ilaahay ka mahadcelin iyo shukrin badan ayay ugu sugnaatay. Ow yuubiq, ama Alla wuu halaagayaa, hunna, doomaha iyo dadkii saarnaa, bimaa shay sababkii kasabuu ay shaqaysteen. Wayacfu, Alla wuu cafinayaa, can kathiirin, in badan oo dadka ka midana wuu cafin. Doomaha Ilaahay halkan wuxuu kaga warramayaa laba qodob ama laba sabab dartood baa doomaha laynagu sheegayaa. Sababka koowaad waxaa weeye Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa in lagu dareensiiyo. Shaygan culus oo miisaanka leh oo hoos waxa ka xigaa ay biyo yihiin, wax kor ka hayo hadda aynu u jeednaana ayna jirin, intaasoo hanti ah ama makhluuqna ay saaran yihiin, biyaha dushooda inay maraan, Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa ay ku tusinaysa. Wuu iskeenbarayaa marka Ilaahay subxaana wa tacala. Waa qodob. Qodobka labaad, wuxuu Alla ina dareensiinayaa abaalka iyo nicmada uu inoo galayoo halkaa doonta maraysa iyo biyaha dhexdooda inuu Ilaahay inagu badbaadinayo, aan ku kala gooyshayno, marra badda aan ku dhaafayno, marra aan ku soo gudbayno, marra aan ku dhex soconayno. Ayaduna waa gallad iyo abaal Ilaahay inugu leeyahay. Wuxuu Ilaah ka warramay doontu markay soconayso waxaa jira waxay ku socoto. Waa maxay? Waa dabaysha. Dadku marka labay u dhexeeyaan musaafiriinta ama socotada ahoo doonta dhex maraya. Doontii badda dhex maraysay, Ilaahay doontaas ayadaa dabayl yara inuu usoo diro ay socodsiiso waa wax la yaqaano, oo dabaysha ay si wanaagsan u socoto. Haddii Ilaahay uu la maagaa inaysan soconna, dabayshaasu ka istaajinaya. Fayadlalna rawaakida, markaasi waxay noqonayaan doomihii kuwa taagtaagan, laanna dabayshii waday baa ka istaagtay. Dadkii marka laba mid unbay noqonayaan: inay baddii ka gudbaan iyo meesha ayadaa inay ku hallaabaan oo doontii ay ku maashooto, ku qarqoonto. Qole aad noqon doonto Ilaahay baa ka warqaba. Qayb marka meeshii ku halaagsantay, waxa ay ku halaagsameen oo mawjadahan iyo hirarkan ay tahay bimaa kasabuu, iyo wayacfuu can kaiir, in badan oo Ilaahay uu iska cafiyey oo doomaha iska raaco, maraakiibta raaco, oo Ilaahay uu badda ka badbaadinayo. Labadaa qaybood baa khalqigu waa u qaybsamaan. Wayaclama aladiina, qiraa'o kale waxay tahay wayaclamu aladiina. Wayaclama marka haddii la yidhaahdo, ficil meesha ka xadfan oo mansuuba ayaa lagu xirayaayo, liyantaqima, su uga argoosta Alle ayuu u halaagayaa, iyo wayaclama, say u ogaadaan, aladiina, kuwa, yujaadiluuna, doodayay, fii aayaatina, aayaadkeenna, maa lahum, ayaga inuusan u sugnaan, min maxiisin, wax fakasho ah. Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa meel la kagama fakan karaan, waa inay sidaa ogaadaan. Famaa, wax allaala waxa uutiitum, la idin siiyey, oo min shay-in, waxun ah oo adduunye ah, fa mataaculxayaati, noloshii raaxadeeda weeye, addunyaa ee dhoweyd. Wax allaala waxaad haysatay oo caqli leh, oo maqal leh, oo arag leh, oo addimo leh, oo owlaad leh, oo oori iyo nin leh, oo dhaqaalo leh.
Oo amni leh, wax allaala waxaad haysato oo dhan oon hadda tirinay iyo ka badanba, fa mataacu lxayaati, noloshii raaxadeeda weeye, addunyaa ee dhoweyd. Adduunyada addunyaa waxaa loogu magacaabay wakhtigay dhammaanaysaa dhow, ama waxaa loogu magacaabay lidanaa'atiha, waa shay liita adduunyada marka aakhare loo fiiriyo. Wamaa waxaa cindallaahi, Ilaahay agtiisa ahaaday oo ajar iyo janno iyo raalli ahaansho Ilaahaya ayaa khayrun u khayr badan oo wa abqaa u jiritaan badan liladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo wa calaa rabbihim rabbigooda dushiisana yatawakkaluuna tala saaranay. Wuxuu Alla tilmaamay wixii adduunye ahoo layna siiyey, noocii dooni ha noqotee, waa mataac, raaxo weeyaan adduunyo. Laakiin Ilaahay agtiisa waxa yaalla laba qodob baa lagu sheegay: khayrun wa abqa. Waxa Alle agtiisa yaalla ayaa khayr badan. Cuntadaad maanta cuntay waxaa ka khayr badan labada ragcadood aad tukatay. Sababtu waxa weeye cuntadaad cuntay musqushaad geynaysa, laakiin labadaa ragcadood ajarkooda waa kuu jiraya. Qur-aanka maanta aad ka baxdood akhrisatay ayaa wuxuu ka fiican yahay xataa caafimaadkaad haysatay, sababtoo caafimaadkaagu dhammaan ugu dambayn waa dhiman, laakiin qur-aankaad akhrisatay ajarkeedu waa jiraya. Carruurtaad haysatid iyo ninka ku qaba iyo xaaska aad qabtid, kulli waxaa ka fiican waa makhluuq. Kalaamka Ilaahay ood akhriday ajarka ka dhalanayaa iyo thawaabkiisu waa jirayaan ayagu, laakiin waa dhammaanayaan. Dhaqaalahaad haysatid waxaa ka fiican sadaqada aad la baxday, sababtoo sadaqada ajarkeedu waa jirayaa, laakiin dhaqaalahan ama adaa ka dhiman ama asagaa ku dhaafi. Haddaba Ilaahay agtiisa waxa yaallo oo khayr iyo wanaag ah ayaa u khayr badan una jiritaan badan oo aan dhammaanayn. Yuu u jiritaan badan yahay? Dadka tilmaamaha laga helay ilaa lix toddoba tilmaamood bay dadkaanu leeyahay. Kow, liladiina aamanuu, waa dadka ahluliimaanka. Qofku hadduusan iimaan lahayn, Ilaahay agtiisa waxa khayru uma yaallo. Liladiina aamanuu. Labo, wa calaa rabbihim, rabbigooda dushiisana yatawakkaluuna tala saaranayayo, waa dad Ilaahay cuskada oo qalbigooda Ilaahay ku wen yahay. Qof baa laga yaabaa wax yaro hadday soo gaaraan inuu bani aadamka cuskado, meel kaloon weerdhada male, cid kaloon wax weydiista male, adig unbaa maanta dhibkayga faydi kara. Qof bani aadam saa ula hadlaya. Midna waxaa laga yaabaa markuu wax yara soo gaaraba Ilaahay buu gacmaha u taaganaya. Habda markay dhib kugu dhacdo, meesha ugu horraysa oo qalbigaagu milicsado, meesha kugu weyn waa halka. Dheef markaad hesheed, cidda ugu horraysa ood u mahad celisid, jacaylkaagu ciddaasuu ku wenya. Marka Allah cidna yaysa kuula mid noqonin. Haddaad faraxsan tahay iyo haddaad murugaysan tahayba, waa inaad Ilaahay isku halaysid. Ayib, wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Zaynab bintu Jaxshi oo dee xaaskii nebigeenna ah, nebigana uu ilmo abti ahaayeen eedada nebigu ay dhashay, ayaa Zayd markii ay kala tageen oo uu furay oo ay ciddo baxday, baa nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalama: Zaydow, Zaynab inaan guursadaan rabaaye, farriin iga gaarsiiyo, dee bal hawshaa u soo sheeg. Ka war hadda, Zayd waa ninkii qabi jiray Zaynab, gabar aad waa wada joogi jirteen oo aad kala tagteen. Maanta nin hadduu ku yidhaahdo iisoo shukaami, ama ninkuu qabi jiray gabar ay ku tidhaahdo odaygaaga hore aad kala tagtaan ayaan xogaa dan ka leeyahay, miskahay bari kartaa, telefoonka samaysiin kartaa, qiyaamaa dhacaysa innaga. Ma waxaad imooda qofaan damiir lahayn oo damiirka maxaa gabadhan kala tagteen, haddii kala tagteen maxaa u daysaa walaalkaa inuu guursado? Wax sax ma ah. Zayd baa nebigu u dira. Zayd gabadhii buu u yimid oo gurigeeda joogto oo shaqaynaysa. Maadaamuu nebigu uu yidhi gabadhaasaan rabaa inaan guursado, wuxuu yidhi markaan agteeda soo istaagay, xaaskii aan qabi jiray iyo dee horeynu isu naqanay ma jirto, waxaan u ixtiraamay buu yidhi sidii hooyooyinkeen oo kaleeto. Maadaamuu nebigu uu guursan rabo, xaasaska nebiguna hooyooyinkii mu'miniinta yihiin, sidii hooyooyinkii oo kale aan u ixtiraamay buu. Intaan kasii jeestaan la hadlay. Markaasaan waxaan ku yidhi: Nebi Alle ayaa ku sheeg sheegahaya. Haddii gabar nebi uu soo doono, weliba Nebi Maxamed uu soo doonay, gabdhaha lamid ma aha. Marka orod iyo boodboodid iyo Alla ayaa badnida iyo Ilaahay baa iga kaafuray Zaydow iyo abtigay baan helay, midna maysa oran. Su-aashii uu yidhi waxay ku tiri: wax jawaaba hadda kuma siin karo. Waa Nebi Maxamed qofka fariinta ay ka socoto loo soo diray ayada, ilaa aan Ilaahay la tashaday tiri. Waatan meesha rabo, calaa rabbihim yatawakkaluun, alistikhaara, altawakul cala Allah, inaad Ilaahay ku xidhan tahay. Ilaa Ilaahay aan la tashado go'aan kuma siin karo. Maxay samaysa marka? Ilaahay bay tala weydiisatay. Xaggee bay ka bilowda? Salaad bay gashay. Waxay u tukanaysaa hawshaan dhankeeda khayrka Ilaahay inuu waafajiyo. Intay salaaddii ku jirtay, dee Ilaahay waxba kama daahsoona, baa Ilaahay meheriyey. Xaggee laga soo meheriyey? Samaawaadka.
Gabdhaha kaloo nebiga dhulkaa laga meheriyey xaasaska kale, laakiin Zaynab keligeed zawajnaakaha baa Ilaahay baa meheriyey. Ayadoo marka gurigeedii joogto wuxuu u soo galay iyadoo xaaskiisii ah nebigu sal alla alay wasalam. Munaasabadu Ilaahay ku xirno markay wax yara si kaa noqdaan iyo markaad faraxsan tahayba. Aamanuu calaa rabbihim yatawakkaluun. Qodobka saddexaad, waaladiina kuwa weeye yajtanibuuna ka dheeraanaya kabaa'ira alithmi, dembiga kuwooda kiisa waaweyn, dilka, dhaca, boobka, kufsiga, xanta, khiyaanada, dunuubta waaweyn way ka dheeraanayaan. Iyo walfawaaxisha, dunuubta kuwooda faaxishadaha sida zinadoo kaleeta iyo ama hadalka xun iyo ficilka xunba, wax kastoo sharciga ku xun. Qodobkaasna waa qodobka saddexaadoo waa dad dunuubta waaweynna iska ilaaliya, zinadana gaar ahaan iska sii ilaaliya. Wa idaa maa qadibuu, markay caroodaanna, hum ayagu yakfiruuna, way dhaafayaan oo dadkii ka caraysiiyey waa u dhaafayaan. Waa tilmaanta afraad. Dadkan waa kii walga rabay dadka la leeyahay Ilaahay agtiisa waxa yaallaa khayrun wa abqaa, u khayr badan oo u jiritaan badan, waa dadka tilmaamaha leh. Marka markay caroodaan oo laga xanaajiyo way cafiyaan. Cabdullahi bni Cumar baa wuxuu ka warramay nebigaa waxaa la weydiiyey su'aal oo wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahay, qofka ii shaqeeyee khaadimkaygaha, shaqaalahayga ah, maalinkii imise jeer baan cafiyaa? Markaasaa nebigu ka aamusay. Mar labaad buu su'aasha ku soo celiyey, waa ka aamusay. Mar saddexaad buu ku soo celiyey, markaasuu yidhi: 70 mara, 70 jeer maalinkii cafi. Isweydii marka, ma jira qof maalinkii 70 jeer kaa khaldami kara? Hadda waa 70, ma jiro. Laakiin macnaheedu waa maxay? Haddayba dhacdaba, qofka nolosha kula wadaagaya, ninkaaga, xaaskaaga, ilmaha dhashay, shaqaalaha, qofka kuu shaqaynaya, dariskaaga, 70 jeer inuu khalad kaa galo maalinkii, 70 kaba cafi. Oo maxaan ka faa'iidahaya? Qofka hawshiisu waa soo noqnoqotay, adigana ka 70 ka badan buu Ilahay ku cafinaya. Soo ma rabti adiguba cafiga Ilaah? Cafi, Ilahay baa ku cafinaya. Wax sii, Ilaahay baa ku siinaya. Dulqaado, Ilaahay baa adigaba kuu dulqaadanaya subxaana wa tacaala. Ayib, waaladiina kuwii weeye, waa qodobka shanaad ee istajaabuu ajiibay lirabbihim, Rabbigood. Waxaa Ilaahay agtiisa khayr ku yaallaa markaad Ilaahay wuxuu kugu yeeray tidhahda waan ajiiba. Soon, haye waan soomayaa. Tuko, haye waan tukanayaa. Xaaraanta ka dhowrsoono, haye diyaar baana. Sakada iska bixi, xoolahayga waa saka gooyana, haye diyaar baana. Xajka aad waad awoodday, haye diyaar baana. Xijaabo is astur, haye diyaar baanaha. Xishoodoo wax isku fal, haye diyaar baanaha. Istajaabuu dadka weeye Rabbigood ajiibay. Qofku hadduu Ilaahay ajiibi waayo, baaqa iyo dhawaqa Alla u diido, qof fiican ma ah. Hadduu ajiibana waa qof fiican. Oo wa aqaamuu toosiyey asalaata, salaada. Waa tilmaan kale, salaaday toosinayaan oo hagaajinayaan salaadaas, waajibaadkeeda, sunnooyinkeeda, rukuucdeeda, ataxiyaadkeeda, ictidaalkeeda, sujuuddeeda, xasiloonideeda, khushuucdeeda, dahaaradeeda way hagaajinayaan. Wa amruhum, arrinkooda iyo taladooduna shuuraa, wadatashi weeyaan, baynahum, dhexdooda. Maxaa lagu yaqaanaa addoommada Ilaahay agtiisa uu khayrku u yaallo? Waa addoommada arrimahooda ka tashada. Halkaa u fiirsa marka, wa amruhum shuuraa baynahum. Dictatori iyo keligii talisnimo iyo anaa idhi dhaqan fiican ma ah. Laakiin qofka mutawaadica waxaa lagu yaqaanaa dadka aad khayrka u malaynaysa, danta aad leedahay ee adduunye inaad kala tashatid. Waad guuri rabtaa, meel baad u guuraysaa, qof waxaad og tahay qalbi fiican oo xabiib ah oo hawshaa macluumaad ka haya meeshaad u socotay, tala weydii: inaan halkaa u guuraan rabaaye, ciyaalkayga iyo reerkaygaan geersane, maxaad igula talin lahay? Ganacsi baan rabaa halkaa inaan ka sameeyo, maxaad igula talin lahay? Reer hebel baan rabaa inaan ka guursado, maxaad igala talin lahay? Nin hebel baan rabaa inaan guursado, maxaad igala talin lahay? Amruhum shuuraa, wadatashigood. Ayib, waana qaymo qofkuna haddii Ilaahayba u fududeeyo inuu dadka la tashado, waxaa Ilaahay waafajiyaa dhanka wanaagsan inuu Ilaahay ku aadiyo. Laakiin haddaad tidhaahdo wax walbeetaba anaa iska notooxsanayo, wax badan baa laga yaabaa waxa weeye inay ku dhaafaan. Meeshay odhan jireen Soomaalidu, tala walaaldiid turanturra ma huro. Haddaad walaalkaa taladiisa diidid, inaad turanturoonaysid oo kufaysid oo wax kaasi kaa noqonayaan, waa tala la'aan waay. Wa mimaa kii xaggiisa rasaqnaahum aan siinayna yunfiquuna, ku arsaaqnayna, yunfiquuna, waxbay ka bixinayaan. Maxaa Ilaahay ku siiyaad wax ka bixisaa? Qof walba wax isweydii. Qur-aanka waxbaad ka taqaanaa, wax ka bixi. Dhaqaalaad leedahay, wax ka bixi. Waad hadli kartaa oo Ilaahay nicmatulkalaam buu ku siiyey inaad hadli kartid. Ummadda wax ka bixi hadalkaaga oo dadka isku dhacsan ku heshiisii, isu soo maslax, wanaagga kaga shaqee. Waxbaad qortaayo Ilaahay wuxuu kuu fudeeyey risaqa qaybta inaad wax qortid ah.
Qoraalkaaga qoraal ummadda daaweeye ka dhigo, wax isugu soo jiido maslaxda iyo maskax bisil iyo ku daaweeye ummaddaada. Cilmi baad leedahay, ummadda cilmiga ugu sharaxo, wax ka bixi. Wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun. Wakhti baa Ilaahay ku siiye, xilligaaga ummadda uga faa'iidee. Xoog baa Ilaahay ku siiye iyo muruq, ummadda ugu shaqee. Wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun. Tilmaamaha marka waxaa ka mid ah istajaabuu lirabbihim kow, wa aqaamuu salaata labo, wa amruhum shuuraa baynahum, wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun. Intii hore baad ku daraysaa. Waaladiina kuwa weeye idaa goortii asaaba ay ku habsato hum ayaga albaqyu xadgudub uu ku habsado oo lagu xadgudbo, hum ayagu yantasiruuna aargudanaya. Oo haddeer soo innagii soo marray, waidaa maa qadibuu hum yakfiruun, markay caroodaan waa dhaafayaan, haddana markii lagu xadgudbo waa aargudanayaan. Dadkaa kale labaa khaladka kaa galay, qofaad isleedahay wuu khaldamay oo hawshaa ayadaa dee waa wax loo dulqaadan kara hadday tahay u dulqaado, laakiin qof xun hadday tahay uu yahay qofkii oo dhaqan xun, dulqaadkaagana uu ka sii qaadayo kibeer iyo isla weynan iyo wax sii hallayn, in la iska dhiciyo yac la iska yidhaahdaa waa caadiyo, way bannaanta, wax bannaan weeyaan. Waaladiina kuwa weeye idaa goortii asaaba uu ku dhaco hum ayaga albaqyu xadgudub hum ayagu yantasiruun aar gudanaya. Wa jazaa'u sayi'atin xumaato abaalkeed sayi'atun xumaato weeye midluhaa iyadoo kale ah. Waa meesha culummada dee fuqahadii ay u deliishadaan masaa'ilka qisaasta. Qof baa gacan kaa gooyey, waadna cafin weyday, diyana waad ka qaadan weyday, waxaa tihi inaan kaa goostaan rabaa. Cumaacumtuu kaa jaraya haddaad tidhahday garabkan anugu ka jarayaa nin ree hebel oo laandheerahan ahayo gacantaada iyo taydu isku mid mahmay, ilig buu kaa riday. Jazaa'u sayi'atin sayi'atu midluhaa. Haddii reerkoodu yidhahda ninkayagu nin fiican oo fariid oo boqolluhu ahaa, kiinuna bahluul doqon waayo dhabcaal ah, labadooda iligna isku mid ma aha, wax ka jira lama arko. Aduu nin raga kuu yahay, annaga waxaan fiiraynaa waxa uu sameeyey waa maxay? Waa ilig, ilig baa kan laga ridahay, il buu soo tuura. Wa jazaa'u sayi'atin sayi'atu midluhaa. Haddaad tidhahda anugu isha ma rabo, inaan kaa argutaan rabo, maxaa rabtaa? Dheg baan rabaa. May, midluhaa il baad leedahay. Lug buu kaa gooyey, haddaad tidhaahdii labada indhood baan ka tuurayaa, may. Wa jazaa'u sayi'atin midluhaa, tiyoo kale wey. Labada qofoo la isu qisaasayana waa inay isku mid yihiinoo qof muslima waxa dhibka geystay hadduu yahay, qofka muslimkaa gaal looma qisaaso, muslimkaa ka fiican. Xor iyo addoon hadday yihiinna la isuma qisaaso. Marka masaladaas waa masale furuuc badan lahoo sidaa weeyaan. Hadduu noqoto erey uu kugu yidhi, intii unbaad ku ekaysan. Halka erey uu kugu yidhi haddaad ka badisid, adiga jeebkaaga wey. Wa jazaa'u sayi'atin sayi'atun midluhaa faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Culammadu waxay yidhaahdaan marka dhib laguu geysto saddex waxyaalood buu qofka dhibka loo geystay marah. Wax loo yaqaana xayf, xaa iyo ya iyo faa, xayf iyo cadli iyo dulmi, saddexdaas buu qofku maraa. Xayfka waxaa weeye inaad tidhaahdid waa aar gudanayaa wixii laguu geystay ka soka dhacana aad ka soka dhacday, waad leexata, marka dembi kulama jiro, laakiin wixii aad rabtay waad ka soka dhacda. Dulmiguna waxa weeye qofku intuu kuu geystay ka badan baan u geysanayaa inaad tidhaahdid, intaadee waxa ka dheeraadka ah qorshahaaga weeyaan oo dembigeed aduu ku saaran yahay. Cadliguna waxaa weeye inaadan waxba ku darsan, intuu kuu geystay bas. Saddexdaba waxaa ka sii fiican faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Faman qofkii cafaa cafiya walaalkiis khaladkuu ka galay oo wa aslaxa hagaajiya waxa isaga iyo walaalkii u dhexeeya, fa ajruhu abaalkiisu cala Allah, alla dushii buu ahaaday. Imisuu la egyahay wax yaqaanoon Ilaahay ahayn male. Alla fiicnaan lahaydaa inaan ku dhaqanno inteennaan iyo in la kaloo la mid oo walaalaheen oo muslimiin ah. Markaynu isku dhacno inaad aayaddaa qalbiga mar walba ku hayso. Labada isqabta isugu dhow dadka waa isku dhici karaan, adoo isciilkaambinahayo isla waxbaa jiro oo xaaskaagii wax ka tirsanaya ama ayadii ay wax tirsanayso, haddaad tirahda soo qowlkii alla maaha faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah, waxaa tabanaysa haddaa cafida ka war waa fiicanta. Haddiise waxa idiin dhexeeyo mugdiyo idinsoo dhex galay, adigu aad nabadoon ka noqotay ka war, oo aan cid kaleba inaysa ku soo dhexgelin ka shaqaysay oo tira kaala soo fadhiiso, oo aad wada fadhiisataan oo isla xalisaan. Kow, qofkii waad cafiday, Ilahay baa ku cafinaya.
Islaax baad ka shaqaysay dadka dhexdooda in la heshiisiyo, leanna dadka dhexdooda la heshiisinaya adiga aniga waxa inoo dhexeeyaa ka mid noqon kara inay wax inoo dhexeeyaan oo ay tidhaa kale soo in dadka la heshiisiyaa wax fiican maaha, innaga soo waxnagama dhexeeyan kale waa heshiinaynaa, aan wada hadallo, aan wada heshiina, soo lama ohan jirin. Dayib, waxaa intaa weheliya fa ajruhu cala Allaahi, ajarka qofku uu helaya inta uu dhan yahay Ilaahay un mooyaane cid garanaysa lama arka. Allaad wax ku leedahay, Ilaahayga gobtahaad wax ku leedahayna waxba kaaga nusqaami maayaan. Sida awgeed hawsha cafiska ogaada. Ardada waa isku dhacaan markay wax akhrisanayaan, meelaha la fadhiistaa laga yaabaa in la isku qabsado, guryaha la wada degan yaho kiradaha la isku qabsadaa, dadka wada degan labada isqabtaa isku dhacda, kuwa shaquhu ka dhacaya shaqadu ka dhexaysaa isku dhaca, macallimiinta iyo bulshada dadka u shaqaynaysa laga yaabaa inay wax dhex maraan. Weligaa aayaddan waxaa kuu noqoto hormuud: faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Ayib, innahu alle laa yuxibu ma jecla aldaalimiina kuwa gardarraysee daalimiinta ah. Oo haddaad tidhaahdo waa aar gudanayaa inaad dulmi la timaadid, Ilaahay ma jecla. Walaman intasara qofka aar guta walaman intasara bacda dulmihi, walaman intasara qofka aar guta oo aar goosta bacda dulmihi, maagitaankii la maagay ka gadaal, fa ulaa'ika kuwaasi maa calayhim korkooda maaha min sabiilin wax wadda ah oo daalac loogu raacdo. Laakiin waa goorma? Waa marka intii laguu geystay hawshaadu ay ku eg tahay. Haddii wax ka badan aad qofkii u geysatid hadal iyo ficilba, waddo daalac lagugu raacda adaa falay. Walaman sabara qofka sabra, inama asabiilu waddada daalaca loogu raacanaya waxay ahaatay cala aladiina kuwa yadlimuuna maagaya annaasa dadka koow, wayabquuna ku xadgudbaya fil ardi dhulka dhexdiisa bikayri alxaqi xaq la'aan, dadkana dulminaya dhulka Ilaahayna ku xadgudbaya. Ulaa'ika kuwa lahum ayaga waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabkaasoo aliimun xanuun badan, oo adduunkana cadaab bay marayaan oo dadkay dulmiyeen waa laga qisaasan, aakharana cadaab bay marayaan. Walaman sabara qofka sabra oo dhibka soo gaaraya mid uu maqla iyo miduu arka iyo mid loo geystay intaba ku sabra oo waqafara dhaafa khaladkii laga galay, inna daalika arrinkaasi la min casmi alumuuri arrimaha kuwooda la adkeeyey buu ka mid yahay, arrimaha waaweyn ee la adkeeyey buu ka mid yahay. Waman ruuxii yudlil uu dhumiyo allaahu alle, famaa lahu qofkaa uma sugnaan min waliyin wax u gargaaro min bacdihi Ilaahay ka dambeeya. Axad Ilaahay ka soo haray oo ku hanuunin kara hadduu alla ku dhumiyey ma jiro. Masaladaa ogow. Sidaa awgeed hadday wax kaa khaldan yihiinoo hanuunku uu kaa maqan yahay iyo toosnaantu, Ilaahayow i hanuuni dheh, Ilaahu i hanuuni. Wa taraa waad arkaysaa addaalimiina kuwii gardarsaday lammaa goortii ra'ow ay arkeen alcadaaba cadaabka, yaquuluuna ayagoo odhanaya hal ilaa maraddin celin adduunyo la isu celiyaa ma u sugnaatay min sabiilin wax wadda ah. Oo macnaheedu waa maxay? In la isu celiyo gadaal oo adduunyo aan aado oon halkaa ka soo toobad keeno, wadiiqo iyo waddo aan ku gaari kara ma jirta? Maya, ma jirto. Adduun qof ka tegay aakhira tegay adduun dib ugu soo noqon maayo. Wa taraa waad arkaysaa hum ayaga, ayagee waa gaaladii iyo daalimiintii, yucraduuna ayagoo la bandhigayo calayhaa naarta dusheedii. Leanna aayaddii horeetaa soo sheegtay lamaa ra'wul cadaab, cadaabkii la soo sheegayo way calayhada ayadaa loo celiyay. Yucraduuna ayagoo la bandhigayo calayhaa naarta dusheeda, khaashiciina ayagoo dullaysan hoganaya, min adulli dulli darti, dulli darti bay la hoganayaan oo indhaha isla daba dhigayaan. Yanduruuna way eegayaan min darfin eegma khafiyin ee qarsoon. Cadaabkii ayay indhaha siin laayihiin oo u jeedaan inay gelayaan, markaasay indhaha ka dadbayaan ama dadab ama ku caddee indhaha, cadaabkii Ilahay baad gelaysaa haddaad daalim tahay. Wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, ina alkhaasiriina kuwa khasaaroo tacabeelay, aladiina kuwii weeye khasiruu khasaariyey anfusahum naftooda iyo wa ahliyihim ehelkoodaba yowma alqiyaamati qiyaamada maalinkooda. Khasaare haddaad maqashay waa ruuxa naftiisii iyo ehelkiisiibaa khasaariyey qiyaame, oo ehelkiisii tarbiyadoodii xumeeyey oo xaaraan siiyey oo diintoodii ka fasahaadiyey oo kharribay oo salaaddii ka tagsiiyey oo dhac iyo boob iyo isbaaro u horseeday. Kuwa noocaasa oo diintoodii ka saaray, kuwaasaa waxay yihiin kuwa khasaaray. Haddaad adigu keligaa khasaartid laakiin ehelkaagii uu badbaado, ayaga waxbay taraysaa ehelka. Laakiin haddaad adigiina khasaartid ehelkiina khasaarisid, waa lugooyo. Alaa ina aldaalimiina kuwa gardarsadee gaalada ah Fii cadaabin, cadaab dhexdii bay ku sugnaanayaan, cadaabkaasoo muqiimin joogto ah, cadaab muqiim ah oo har iyo habeen leh, oo dharaar iyo waxa weeyaan cawo leh, oo gelin hore iyo gelin dambe leh, oo saacad kasta iyo ilbiriqsi leh, oo aan looga jimcinayn oo laga qaboojinaynin, cadaabkaasay ku jirayaan. Wamaa kaana uma ahaan lahum ayaga min awliyaa'a kuwa xigta ah, kuwaasoo yansuruuna u gargaaraya hum daalimiinta min duunillaahi alla sokadi. Cid Ilaahay ka sokoysana war Ilaahay wuu idin nacay, annagaa idin kaxaysanaynay soo baxa, ma jirto. Waman ruuxii yudlil uu baadiyeeya Allaahu alle oo alla uu ambiyo, famaa lahu ruuxa uma sugnaan min sabiilin wax waddaah uu ku hanuuno. Hadday tan ayadoo kalean soo mar, lamaa rawu lcadaaba yaquuluuna hal ilaa maradin min sabiil fa ulaa'ika maa calayhim min sabiil. Sabiilkaa waan soo marra, marka waa wadu asabiil, laakiin hadda waxaa laga wadaa waman yudlil qofka uu ambiyoo dhumiyo allaahu alle, famaa lahu qofka uma sugnaa min sabiilin wax wadaahu ku hanuuno. Albaabadii hanuunka hadduu alla kaa soo xiro, kuwii baadinimadana alla uu kugu furo, cid ku hanuunin kartaa male. Sidaa awgeed salaad walba dhexdeeda waxaynu dhahnaa artan ihdinaa, ilaahuna hanuuni, asiraada jidkii almustaqiima ee toosna. Hadda waa shanta salaadood oo maalinkii ragcad walba saasaad leedahay, ihdina asiraada almustaqiim, ilaahu jidka toosan igu hanuuni. Istajiibuu ajiiba lirabbikum, Rabbigiin Ilaahay warkiisa qaata oo ajiiba oo maqla oo fuliya wuxuu idin farayo, min qabli an yaatiya intuuna imaan ka hor yowmun maalin, maalinkaasoo laa maradda wax celin la yidhaahdaa lahu uusan u sugnaan minallaahi alle xaggiisa. Maalin qiyaamo la yidhaahdaa imaan doona, maalinkaa inta la celiya adduunyo in loo celiyo ma dhacayso, waa siduu u yimid. Intaan maalinkaa la gaarin fursad baad haysataane ka faa'iidaysta. Oo dee nebigaa sheegay qiyaamadu mar hadday timaado xataa albaabadii toobadda waa la xirayaa, toobad ma furraanayso. Maa lakum idiinma sugnaan min malja'in meel la magan galo iyo cid la magan galo yowmaidin maalinkaas. Ilaahayga maalinkaa ku haysta meelaad ka magan gashin ma leh. Wamaa lakum idiinma sugnaan min nakiirin wax diidma iyo dafiraad ah oo dunuubtii aad gasheen inaad difaraysaan ama inaad cadaab galaysaan ah oo waxaan idin haystaa uu cadaab yahay ma inkiraysaan. Qiraalkaasuna waxba markaa kuu tari maayo, hadday habboon tahay inaad aamintid cadaab inuu jiro kana gaashaamatid. Fa in acraduu, Nebi Maxamedow, hadday jeensadaan waxyiga iyo diinta allood u sharxaysa ay ka jeensadaan, famaa arsalnaaka kuma annaan soo dirin calayhim dushooda xafiidan inaad noqotid mid xafdiya, inaad xifdidadoo iimaankooda iyo diintooda u xifdida kumaanaan soo dirin. Diinta u sharax, waani, wax u sheeg bas, inay diinka qaataan laakiin waa mas-uuliyaddooda. Maxaa dushaada ahday Nebi Maxamedow? In calayka korkaaga maaha ila albalaaqu, gaarsiin mooyaane. Culummadaa diinta Ilahay idin baraysana waa un sidaas, in calayhim ila albalaaq, korkooda waxaa ahaaday wixii xaqu ay garanayaan inay idiin sheegaan. Inaynu laakiin xaqii qaadanno oo ku dhaqannaa waa innaga mas-uuliyaddeenna, waa innaga inoo taalla. Nebi Maxamed marka dadka iimaanka inuu ku khasbo looma soo diray, lakiin waxaa loo soo diray inuu u sharaxo. Wa innaa annaga idaa goortii adaqnaa aan dhadhansiinno al insaana insaanka minaa annaga xaggeenna xalay ka hatay raxmatan naxariis, farixa wuu ku farxayaa biha ayada. Roob baa u da'ay, wuu farxi. Ilmaha u dhashay, wuu farxi. Ganacsi buu helay, wuu farxi. Xil buu ku guulaystay, wuu farxi. Wuu guursaday, wuu farxi. Caafimaad buu helay, wuu farxi. Bani aadamka dabcaddiisa weeye. Wa in tusib hadday ku dhacdo hum ayaga waa insaankii sayi'atun dhibaato. Oo waa maxay sayi'adan? Dembigii hadda lagama wado, waxaa laga wadaa tusaale ahaan abaar baa ku dhacday, sayi'a weeye. Ama caafimaadkiiba waayo, waxaa la yidhi labada keliyoodba waa ku fadhiya, ama ilmihii baa ka dhintay, ama xaaskii baa ka dhimatay, ama ninkii baa ka dhintay, ama aab baa ka dhintay, ama dukaankii baa ka gubtay. Bimaa shay sababkiina dhibkaasu ugu dhaco qadamat ay hormarisay aydiihim gacmahooda, waxay ayagu shaqaysteen sababkiisa hadday dhibaata ugu dhacdo, fa ina alinsaana insaanku kafuurun mid gaalnimo badan weeye. Maxaa la rabay? Haddii uu nicmo helana inuu nicmada ayadaa ku shukriyaa la rabay, haddii uu dhibaata soo gaartana inuu ku sabraa la rabay. Laakiin labadii muusa samaynoo, hadduu nicmo helay oo raxmatan helay, farixa wuu ku farxayaa biha ayada. Farxaddan tii caadiga ahayd ma aha, waa farxad kibir wadata qooq. Hadday dhibaata ku dhacdana halkii uu sabri lahaa, kafuur gaalnimo badan wey. Weligay Ilaahay saasuu ii silcinahayo oo rafaad buu i mariyeyoo anoo yar baa hooyada iyo aabbahay dhinteenoo kabacdina silic baan soo marayoo markaasuba wuxuu bilaabayaa Ilaahay daalac inuu u raacdo halkuu sabri lahaa. Lilaahi alla waxaa u sugnaaday mulku samaawaati cirarka boqortooyadooda iyo wal ardi dhulalka boqortooyadooda. Yaa ka taliya? Allah.
Cidaan asaga ahayn roob kama keeni karto kor, cidaan asaga ahayn naq iyo nabaad hoos kama soo saari karto. Yakhluqu alla wuu abuuraa maa wixii yashaa uu doono, wax allaala wuxuu doono abuuraa. Keliyahaagii fadhiista Ilahay waa beeri karaa, sambabada kansarka kaaga dhacay Ilahay waa daaweyn karaa. Yakhluqu maa yashaa. Caafimaadka kaa maqan Ilaahay waa abuuri karaa, carruurta iyo dhashaad u baahan tahay Ilahay waa abuuri karaa. Yakhluqu maa yashaa. Yahabu wuu u hibaynayaa liman ruuxu yashaa uu doono inaathan dhadig, wa yahabu wuu u hibaynayaa liman ruuxu yashaa uu doono addukuura lab. Labadaba Ilaahay baa hibeeyo, waa hibe Ilaahay. Sidaa awgeed baa haweenkii waxaa la dareensiinahayaa hadday jiraan dad idin waxa weeyaan daraaba oo idin liida oo xoogaa idin gees bidixeeya, gacan bidixeeya, Ilaahay baa wuxuu leeyahay anaa waxaa tahay hibe aan bixiyey baa taho, hibaa tahay, weliba sheegitaankaagiina waan soo hormariyey, ogaalkeeda lahow. Haddii ay jiraan dad ragga nicibna, Ilaahay wuxuu leeyahay hibadaydii baa taho, anaa ku bixiyey. Haddaad dad ku waxa weeyaan ay ku gacan bidixeeyaanna, markaan ku sheegaya al baan ku geliyo, addukuur baan ku iriyo, fadli bay ku tusinaysaa. Waa inagii horay u maray, Ilaahay ruuxuu raba gabdhuu siiyaa. Culammada qaarna ay ku fasireen ambiyada gabdhaha keliya dhalay Nebi Shucayb iyo Nebi Luud inay ka mid ahaayeen. Qaarkoodna wiilal buu siiyaa sida Nebiyullaahi Ibraahiim oo kaleeta ayay yidhaahdeen. Aw yusawijuhum, ama Ilaahay wuu isugu daraa hum dadkii dukraanan lab iyo wa inaathan dhadig, oo ruuxuu rabana Ilaahay wiilal iyo gabdhuu isugu daraa sida Nebi Moxamed oo kale. Wayajcalu wuxuu ka yeelaa man ruuxu yashaa uu doono caqiiman madhalays. Waxay yidhahdeen waa sida Nebi Ciise iyo Nebi Yaxyo ilmo abti ahaayoo kaleeto, ilma habreed ahaayoo kale. Ilahay baa ka warqaba. Innahu alle caliimun, alla khalqigiisa aad u yaqaan weeyaan oo qadiirun wax walbeeta waa kara. Halkaa waxaynu u ogaanay inaad gabdho keliya dhashaa waa hibe Ilaahay, wiilal keliya inaad dhashaana waa hibe Ilaahay, labadaba inuu isugu kaa daraana waa hibe Ilaahay. Ma dhalays inuu Alla kaa dhigaana xikmad bay ku salaysantaho, Ilahay xikmad buu ka leeyahay. Ogaada masalada, caliim weeye, weliba xikmad weyn kala arrinkaas. Waxaa dhici karta inaad isweydiisid, maxaa aniga la igu maagay oo hebeloo iga yaraa iyo heblaayo iga weyneedba carruur bay dhaleen, maxaan anigu sababsaday? Waxaa dhici karta mararka qaarkood waxa lagu dhaafiyey inaysan khayr kuu ahayn, waxa ku dhaafay inaysan khayr kuu ahayn ayaa mararka qaarkood dhici karta. Wax kastoo ku dhaafaayey khayr ku dhaafay ma aha, shar ku dhaafay inay taha dhici karta. Ka warran haddii carruur lagu siin lahaa oo ay ku dili lahaayeen? Ka warran haddii carruur lagu siin lahaa oo ay tuug noqon lahaayeen maalin walba wax dhaca? Ka warran haddii carruur lagu siin lahaa oo ay noqon lahaayeen wax wada khariban oo zunaad ah oo kulligood wacla dhala? Ka warran haddii carruur lagu siin lahaa oo ay diinta islaamkaba ka bixi lahaayeen? Inaad Ilaahay qiyaamada markaad tagtay ma ogtahay inaan Ilaahay ku weydiin oo ku odhanaya imse carruur dhasha? Ilaah waxaa ma maxaad u dhali weyda carruur? Wax ku weydiinaya waxaas ma leh. Carruur lagu weydiin maayo, cidi kuu raacan mayso, lagu weydiin maayo. Masaladaa waa inaad sidaa u ogaataan. Marka carruur waa jecel yihiin bani aadamku iyo quratu cayyunin oo in la helo way fiican tahay, laakiin haddaad carruur weydo ha isciilkaambin, camal saalixoo wanaagsan ku dadaal. Waxaad kaloo ku dadaashaa inaad isdaaweysid oo isdabiibtid oo dadaashid, way bannaantahay. Waa madhalaysnimadu waa xanuun, xanuunkana waa la daaweyn karaa, xanuunan daawo lahayn lama arko. Waxaad kaloo ogaataa xataa dhakhaatiirtii iyo hadday ka quustaan, Ilahay naxariistiisa adigu ha ka quusan. Ilaahu isii dheh, Ilaahu isii. Soo ma ogdi Nabiyullaahi Zakariya oo xaaskiisu ay madhalays ahayd, lana yidhaahda waxay jirtay 90 iyo dhowr sano ayay jirtay. Hadda waa 90 iyo dhowr sano ayay jirtay, asaguna 100 iyo wamaa zaadu jiray ayuu Ilaahay baryay. Markuu Ilaahay baryayo sida cajiibka ahu Ilaahay u baryaaba la yaab leh. Wuxuu leeyahay horta si hoose ayuu Ilaahay baryo aan dadku maqlayn. Id naadaa rabbahu nidaa'an khafiyan, si hoosuu Ilaahay ula hadlo. Ilaahay kor haddaad ula heshid wuu ku maqlaya, hoos haddaad ula heshid wuu ku maqlay. Nidaa'an khafiyan wuxuu leeyahay, Ilaahayow, innii washtacala ara'su minii shayba, innii wahana alcadmu minii, wahana alcadmu minii. Ilaahu lafihii baa i daciifay. Lafaha qofku waa jirkiisa meesha ugu adag waay. Hadday lafihii ku daciifeen oo ku tabar darreeyeen, inuu maqaarkaaga iyo jirkaagu xooggan yahay ma dhacayso, sababtoo ah lafta iyo ludka lafta adag, laftii baa daciiftay bi. Washtacala ara'su minii shayba, madaxiina waa i huray bi. Waa i huray muxuu ka wadaa? Ciraa i gashay. Muxuu u odhan waaye waan ciroobo? Waa i huray u leeyahy. Dabku hadduu shidmo Wakhtiguu dami lahaabaa dhow. Madaxaaga cira hadday ku gashana wakhtigaad dhiman lahayd baa dhow. Ilaahu madaxiina waa i huray. Weli muu ducaysan, Ilahay ma baryin, laakiin wuxuu sheeganayaa dacfi, dhib buu sheeganayaa. Waa daciifay, lafahay daciifay, madaxaa ciroobay, dhibbaa i haysta. Waa kow. Waa midda saddexaade, Ilaahayow weligay intaan wax kaa baryey kuma guuldarraysanoo waxaan kaa baryay waa isiin jirtay. Saddexdaa markuu sheego arrimaha hordhaca la yimi, oo wuxuu yidhi: Ilaahayow waxaad isiisaa ilmo wanaagsan oo weli ah oo diintan iga xambaara. Ilah cunug isii macna ma tarayso, ilmo wanaagsan oo diinta Ilahay kaa xambaara. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: waan ku siiyey, waa kaa yeela, wiil baan ku siiyey, magaciisana Yaxyaa la yidhaahdaa. Weligiisna magacaan hadda ka hore lama bixin, qofkii ugu horreeyo magaca loo bixiya wiilka. Wiilku wiil hadda dhashay ma ah, xataa uurka kuma jiro. Muxuu uur ku jiraa? Hooyadii waa 90 jir. Nabiyullaahi Zakariye oo dee weligii ilmo uu dhalay arag, waa yeel ah, markii la yidhi wiil baa kuu dhalanaya, buu wuxuu yidhi: Ilaahu wiilka saad ii siinaysay ii sheeg. Dee islaantaydu waa tan, markii horena ma dhalays bay ahayd oo yarayd, haddana waa waayeel shayb ah, aniga laftirkayguna waayeel baan ahay. Ma sidaan annagoo ah baad wax nagu siinaysaa, mise dib oo habayn baa nala ku samaynaya oo dhallinyaraa nala ka soo dhigayaa haddaan cusbaanaynaa? Adoo tabtaasaad dhalaysaa bihi iyo adoo tabtaas haddana wax kalaan wataa. Maxaad wadataa? Ilaahu weligay ilmo aan leeyahay oo uur galay ma arag. Habeenka ilmahaasu uurka uu gelayo, Ilaahay ou habeenku yahay ii sheeg. Kaasaa loo sheegay. Waxaa la yidhi markii xaaskaaga intaad u tagtid, dee kulan kastoo labada qof oo isqabtaan dhex maraa ilmo kaba abuurmaan, habeenka raximkeeda ilmo galaan hadalkaa kaa xirmaya, shib shib, dadka lama hadli karti. Hadalkii dikrigii iyo waxyigii iyo subxaanlaysigii wuu u furan yahay, laakiin haddaad tidhahda Nabiyullaahi Zakariyo heh kuma odhan karo, ma hadli karo. Haddaad aragtay hadalkoo kaa xirmay, waxay daliil u tahay xaaskaaga raximkeeda inay caloosha wax u galeen. Halkaasaa marka wiilkii ka dhashay. Macnaheedu marka waa maxay? 100 jir, weliba la leeyahay 100 wuu sii dhaafay, iyo 90 iyo dhowr jir, markii horena ay madhalaysahayd, Ilaahiga ilmaha siiyey adoo 20 jir oo 30 jir oo 40 jir oo 50 jira inaad iska quusataa ma ah. Gacmaha Ilahay u taago, caqiib ruuxuu rabaa Ilahay ka dhiga. Haddaad wax weydidna adduunyaa ku dhaaftay, inaan Ilaahay ku dhaafin ku talagal. Haddaad Ilaahay weydid, Ilahay weydid waxaan ka wadaa, haddii Ilaahay ay adigu aad kala fogaataan, carruuraad dhashay waxba kuu tari mayso. Laakiin haddii Ilaahay diintiisa aad gacanta ku haysatid, carruur kaa maqan wax kala tegi mayso. Wamaa kaana libasharin, bashar uma sugnaan iyo bani aadam, an yukallima inuu la hadlo hu asaga Allaahu alle ilaa waxyan waxyi mooyaane, ow min waraa'i xijaabin amateed iyo astur gadaashi, ow yursila ama alla uu soo diro rasuulan rasuul malag ah. Rasuulkan malag baa laga wadaa, oo fa yuuxiya malaggii uu waxyoodo biidnihi Ilaahay idankiisa, ama fa yuuxiya alla uu waxyoodo biidnihi idankiisa maa wixii yashaa uu doono, ruuxuu raban uu waxyoodo. Innahu alle caliyun alla sarrayn badan weeye, xakiimun imaamul wanaagsan. Halkan waxaa la tilmaamay oo Ilaah uu sheegayaa bashar bani aadam iyo Ilaah hadalku suu ku dhex mari karo oo qof iyo Allah ay wada hadli karaan waa un saddexdaa. Kow, waxyi inuu Ilaahay kuu waxyoodo. Labo, waraa'i xijaab inuu kaala hadlo derbi gadaashi oo hadalka Ilaahay aad maqashid. Saddex, malag inuu kuu soo diro oo malaggaasu uu kuu sheego wixii Ilaahay uu soo sheegay. Saddexdaasaa asal ah inuu Ilaahay addoommadiisa kula hadlo, sababtoo ah aragtida Ilaahay oo kafool kafoolka may awoodi karaan. Xasuustaydana ciduu Ilaahay toos ula hadlayo waxaa jira Jaabir aabbihiis, Jaabir ibn Cabdilaahi, oo nebigu arkay asagoo xoogaa si u murugaysanayo. War aabbaha waa dhintay, maxaa dhacay? Nabi Allow, dayn badan baa lagu lahaa, gabdho badan buu ka tegey, aniga waa kana dayntii waxaan kaga bixiya. Ma og tahay buu yidhi aabbahaa Ilaahay toos inuu ula hadlay toos. Laakiin aragtida Ilaahay bani aadamku ma awoodi karaan adduunyada intay joogaan, aakhira markay tagaan unbay arkayaan dadka ahlu jannaha. Ayib, wakadaalika kaasoo kaleeto sidaa ambiyadii ka horraysay kaa horraysay aan ugu waxyoonnay si la mida ayaan awxaynaa ugu waxyoonnay ilayka adiga, awxaynaa kugu waxyoonnay ilayka adiga Nabi Maxamedow ruuxan qur'aan oo min amrinaa taladeenna ah. Maa kunta maadan ahayn Nebi Maxamedow tadrii mid garanaya maa waxa alkitaabu kitaabu yahay, kitaabkan qur-aanka maadan aqoon jirin. Walal iimaanu iimaan wuxuu yahayna maadan ogeyn oo salaaddu waxay tahay ah.
Walaakin jacalnaa waxaan ka yeelay hu iimaankii ama kitaabkii Qur-aanka ahaa ama nabinimadii nuuran iftiin, iftiinkaasoo nahdii aan ku hanuunino bihi asaga man ruuxii nashaau aan doonno min cibaadina addoommadeenna ka mid ah. Wa innaka adiguna Nebi Maxamedow latahdii dadka waxaad ku hanuuninaysaa ilaa siraadin jid xaggi, jidkaasoo mustaqiimin toosan. Siraadillaahi Ilaahay waddadiisaa dadka ku hanuunin, alladii waddadaasoo alladii allahaasoo lahu asagoo u sugnaaday maa makhluuqa fi samaawaati cirarka ku dhex sugan iyo wamaa makhluuqa fil ardi dhulka ku dhex sugan. Alaa ilallaahi alle xaggiisa oo keli ah unbay tasiiru u ahaanaysaa al umuuru arrimo. Ilaah wuxuu tilmaamay Qur-aankana ku tilmaamaa ruux jasadkan iyo jidhkan inugu jiraaye naf haddaysan ku jiran waa qolofo, wuu dhacayaa, ma shaqaynayo. Qalbigeennuna hadduusan qalbi waxyiga quutoo dheefsada ahayn wuu dhiman. Qofku meeluu ka naafoobana qalbigaa ugu daran, ogaada, meeluu qofku ka naafoobo qalbigaa ugu daran. Haddaad lugta ka naafowdo, gacanta ka naafowdo, keliyaha ka naafowdo, indhaha ka naafowdo, laakiin iimaankaagu Ilaahay uu ku xihan yahay, guul iyo khayr baad ku fadhidaa. Laakiin qofka caafimaadka 100% haddaad tahay, qalbigaas aad ka caafimaadan qabin, aadan ka caafimaad qabin oo qalbiga ka naafowday oo qalbiga ka dhimatay, caafimaadkan kale waxba kuu tari maayo, Ilahay buu kaa fogeynaya. Sida awgeed baa Qur-aankii waxaa lagu magacaabaa ruux. Roobku waa soo da'aa, dhulkuu ku da'aa, naq buu ka soo saaraa. Qur-aanku waa soo degay, qalbiguu ku soo degay, waa kobcayaa qalbigaaga iyo akhlaaqdaada iyo dhaqankaaga, waad noolaanaysaa. Ayib, Nebi Maxamed baa waxaa leeyahay wax kitaabkan Qur-aankaa uu yahay dee maadan aqoon, sababtoo Qur-aanka intaa nebiga lagu soo dejiyay nebigu ma garanayn. Iimaanku wuxuu yahay iyo furuucdiisa, saka waxay tahay, salaad waxay tahay, soon wuxuu yahay, maadan garanayn, waa lagu bara. Laakiin Qur-aanku waa nuur iyo iftiin. Iftiinkaa Ilaahay ruux walba ma uu iftiimayee, dad baa nicib oo Qur-aanku wax daran la yahay. Nahdii bihi man nashaau min cibaadina, ruuxii aan doonnee addoommadeenna ka mid ah ayaannu ku hanuuninaynaa waxyigaa iyo nuurka. Haddaba haddaad Qur-aanka Ilaahay ku hanuuni weydi oo nuurku kaa maqan yahay, ayaa daraa ku haysatay. Ogow, Ilaahu qalbigayga nuur iyo iftiin ii geli dheh. Nebi Maxamed baa waxaa la leeyahay innaka wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, jid toosan ayaa dadka ku hanuunaysaa Nebi Maxamedow. Meel kalena wuxuu Alla ku sheegay laa tahdii man axbabta, ciddaad jeceshahay ma hanuunin kartid, isdiidi maayaan. Hidaayatu dilaalati walirshaad iyo hidaayatu towfiiq baa kala jira. Hidaayatu dilaalati waxa weeye qofka khayrka in loo bidhaamiyo oo loo sharxo, sharkana looga digo. Qofka noocaasa shaqada noocaasa cid walbaa kari karta, idinku waa kartaan, raggu way karaan, dumarku way karaan, ambiyadu way karaan, malaa'igtu way karaan, khayr in la isu sheego, shar in la isaga digo. Amaa hidaayatu towfiiq oo iimaanka qalbigaaga in la geliyo, Ilaahay keliya awoodo, ruux kale oo awooddaa sheegan kara ma leh, hal ruux ma sheegan karo. Siraadillaahi, haddaba qofkii toosnaan raba jidka Ilaahay ha qaado, midigna ha uga leexan, bidixna ha uga leexan. Qofkii jidkaa ka bayra meesha kale uu ku dhaco u bayra waa meel khaldan, waddagodir weeye. Siraadillaahi, Ilaahay jidkiisa ayaa dadka ku hanuunaysaa, alladii jidkaas, alladii allahaasoo lahu asagoo u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lardi, dhulalka iyo cirarka waxa ku dhex suganaya makhluuqa. Alaa ilallaahi, alle xaggiisa oo keliyay tasiiru u ahaanayaan al umuuru arrimuhu. Ilaahay baa laysu celin, xisaab baa kaa horraysa, abaalmar baa kaa horreeya, su'aalaha kaa horreeya, adigaa soo bixi doona, Ilahay baad hor istaagi doontaa. Wallahu aclam, sala allahu baarak calaa nabiyina Maxamed.